Haye, waa ka aamus, degmadaan joognaa. Haye, waa ka cabsaday culamada yaa faragiisa jirniyo.
Dhammaan anigoo ahaa nin ku abtirsada bahda waxbarashada, waxaa sharaf gaar ii ah maanta inay guud ahaan bahda waxbarashada ay nala joogaan. Intaas waxaa noo dheer, waxaa maanta garabkayga fadhiya bidix oo nala jooga walaalkeen, ardaygeennii waalidka aan u ahayn ee sanadkan imtixaankii kaalinta koowaad galay dugsiga sare, Maxamed Ciise. Waxaan leenahay walaalkeenna isna sidoo kaleeta hambalyo ayaan leenahay. Degmada Kaxda oo aa maanta martigelinaysa kulankan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii meelo badan oo ka mid ah bahdii waxbarashadana aan soo marnay, waxaa sharaf weyn noo ah sanadkan aan rabaa ka guddoomiye ahaan runtii, maadaama ahaa qof ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada, isbedeladii u dambeeyey ee hadda dowladdan ay ku tallaabsay si guud bahda waxbarashada. Waxaan xasuustaa muddo 4 sano ka hor ah maalinta macallinka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay munaasabadaas mid ka mid ah hoteelada. Waxaan xasuustaa markii ku xigtay haddana maalinta macallinka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay tiyaatarka. Haddana markii ku xigtay waxaa lagu qabtay oo sanadkan ahayd maalinta macallinka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay isbartiibada qaranka, oo runtii ahayd maalin aad u weyn. Waxay ku tusinaysaa marka guulahaas guule isu soo tareeyey oo waxbarashada guud ahaan dalka ay ku dhaqaaqaysay. Sanadkan markii la gaaray ardaydii imtixaamaadkii eidka soo galay, runtii ayagana gooni ayaa loo maamuusay. Waxaa gaar sharaf iigu ahayd haddaan ahay guddoomiyihii degmada Kaxda, sanadkii hore degmada Kaxda markaan imaanaya waxay ku jirtay kaalinta saddexaad celceliska guud ee imtixaanka gobolka Banaadir. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan waxaan goobjoog u ahayn dadaal ay sameeyeen wadajir ah macallimiinta iyo waalidiinta iyo iskuulka, guud ahaan bahdii waxbarashada degmadu iskaashaday, in degmada Kaxda ay noqoto degmadii kaalinta koowaad u gashay degmooyinka gobol dugsiyada gobolka Banaadir. Waa guul noo soo hoyatay si guud degmada Kaxda, si guudna gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa sanadkan degmada Kaxda, iskuulka degmada Kaxda uu hogaamiyey gobolka Banaadir sideed ka mid ah maadooyinkii inuu kaalinta koowaad u galay. Waa iskuul isna public ah, sharaf gaara ayay noo ahayd. Waxaana rajaynaynaa sanadka dambena inaan guulo gaarno. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso agaasimihii guuda iga dambeeya iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Sanadkan guulihii waxbarashadu ay gaadhay iyo dhiirigelinta loo sameeyey waxay ahayd runtii waxaana hore u dhicin. Waxaan dhihi karnaa sanadkan dadkan bahda waxbarashada waxay heleen oy nasiib u yeesheen madax qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hadduu ahaan lahaa ra'iisul wasaaraha qaranka, wasiirkii waxbarashada, guddoomiyihii gobolka, intuba inay yihiin baha waxbarasho meel ay ku abtirsadaan. Maanta waxbarashadii marka agoon ma ahan, aabba ayay leedahay. Taas ayaa marka waxay naga saaciday in waxbarashadii horumarka ay ku dhaqaaqdo. Waxaa indhihiina ku arkayseen in la dhiirigelinaya ardaydii sanadkii horeeta imtixaanka galay, gabdhihiibaa ugu badnaayo waxaa la siiyey dahab. Sanadkanna gabdhihii kaalmaha koowaad galay 10kii ugu horreeyay imtixaankii eidka lix ka mida gabdhay ahaan. Taasna waxay ku tusinaysaa dhiirigelintii loo sameeyey. Mar kale ardaydii kaalmaha dugsiga sare galena waxaan ku faraxsannahay in ra'iisul wasaarihii qaranka uu teleefoonkiisa gacanta uu ka wacay. Taasi waxay noo ahayd guul taariikhi ah, waxaan horey u aragnay ma ahayn. Waxay ka mid tahay siyaasadaha lagu horumarinaya waxbarashada ee dowladdeennu ay hogaaminayso, nagu hogaaminayso, annaguna aan ku nahay dadkii ka shaqaynaya. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa kelmaddeedii ku aadanayd. Waxaa iga dambeyn doona madaxdii qaranka oo ila fadhisa degmada Kaxda. Kusoo dhowaada, sharafay noo tahay degmadii aqoonta, degmadii dalxiiska. Waxaan leenahay soo dhowaada, aadaa umahadsantihiin, soo dhowaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.